Waxaan ku faraxsanahay madashan aadka u quruxda badan iyo mas-uuliyiintan kala duwan, ha noqoto mas-uuliyiinta ka socota dhanka dowladda, axsaabta mucaaridka, ganacsatada, bahda warfaafinta iyo wejiyadan quruxda badan madasha inagula sugan. Waxaan madashan isugu nimid waxay tahay sanad guuradii sideedaad ee aasaaska ama xilligii dhidibada loo taagay telefishinkan caalamiga ah ee Kalsan, oo dabcan ah telefishin global ah, ka shaqeeya dunidan aan ku noolahay si guud shanta qaarad. Dabcan Kalsan TV waa telefishin muuqaal baahiye ah oo ku hadla afka Soomaaliga. Bayskiisa ama xaruntiisa koowaad waa UK ama Ingiriiska. Wixii intaa ka soo baxsanna waxa uu ku leeyahay branjiyo ama faracyo. Hadafka loo aasaasayna waxa uu yahay uun inuu ka qayb qaato sare u qaadidda dhanka diinta, dhaqanka iyo ummaddan ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiintan nagu sharaftay inay nagala soo galaan sanad guurada sideedaad Kalsan TV, oo ah dabcan telefishin intan saara arrimaha bulshada, si gaara inta ku hadasha af Soomaaliga, oo dabcan uu ka soo dhexbaxay. Kalsan TV ma aha telefishin Soomaaliya oo keliya ku xadfan, waa telefishin guud ahaan u dhexeeya oo ka dhexeeya inta ku hadasha af Soomaaliga, ma ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto Somaliland, ha noqoto inta kale ay ku nool yihiin ummadda aynu wadaagno dhaqanka iyo afka iyo diinta ee Soomaalida, sida dalalka deriska ah iyo waddamada kale ee Skandinavianka iyo caalamka oo dhan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa milkiilaha guud ee Kalsan TV, Mudane Khaliif Raaga Cali, oo dabcan telefishinkan u furay sidii uu bulshada ku hadasha af Soomaaliga uu uga qayb qaadan lahaa wacyigelintooda, baahinta dhanka diinta, dhiirigelinta dhanka arrimaha bulshada iyo dhammaanba sidii codkooda loo baahan lahaa inta dhiban ee codkooda uusan suuragal ahayn inuu miidiyaha u gudbo ama fagarayaasha siyaasadda uu gaaro, sida danyarta, oo dabcan uu telefishinku u samaysan yahay inuu ka qayb qaato caawintooda iyo garab istaaggooda, sidii ay horeyba u sheegeen mas-uuliyiintii kala duwanayd ee madashan ka hadashay, oo dabcan ha noqoto dhanka haddii ay dhacaan abaaraha sidii horeyba u dhacday iyo waxyaabihii la xiriira fatahaadyada, gurmadyada iyo guud ahaan wixii la xiriira arrimaha bini'aadannimada, oo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee loo aasaasay Kalsan TV bayskiisa ama muhiimadda ugu weyn ay ahaayeen. Waxaa sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee Kalsan TV iyo mas-uuliyiinta kale, agaasimaha guud ee Kalsan TV Canab Maxamed Cabdi, oo dabcan ka maqan waddamadan qurbaha, gaar ahaan UK, mas-uuliyiinta kale ee Kalsan TV oo dabcan madashan quruxda badan ee aadka loo xardhay inay ka soo qayb galaan aan calafka u yeelanin sababo la xiriira aafadii COVID-19 oo guud ahaan saamaysay dunida, walow muddo dhoweyd xayiraaddii la khafiifiyey, haddana dabcan intii la socotaa la socotee adduunyada waxaa dib loogu laabtay xayiraaddii COVID-19, oo in badan oo ka mid ahaa waddamadan ku yaalla dunida shucuubta ku nool hadda xilligan aan joogno socodkooda iyo safarkooda uusan ahayn mid sahlan. Taasaa keentay marka in milkiilaha Kalsan TV, guddoomiye Khaliif Raaga Cali, agaasimaha guud Canab Maxamed Cabdi iyo agaasimayaashii kale ee Kalsan TV inay madasha nagala soo qayb galaan, oo anigu ay noqotaan soo aan wakiil u noqdo oo aan matalo, maadaama meesha ugu sokaysa oo la dhihi karo coronavirus si ba'an ma uusan u saamaynin aan ku sugnaa. Marka cudurdaarkaas waan ka sidaa, duruuftaas ayaa keentay inay ka soo qaybgali waayaan ee ma ahayn wax loogu talagalay. Kalsan TV sanad guuradiisa in ay yimaadaan iyagaa naga jeclaa, aad bay muhiim ugu tahay, balse duruuftaas ayaa sabab u ahayd. Intaas ka sokow, anu waxaan hadalkaygu u badnaan doonaa dhanka Soomaaliya oo dabcan anigu aan maamul guud ka ahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa inamada kala duwan oo dabcan ilaa iyo kontomeeye ah oo Kalsan TV qaybta Soomaaliya igala shaqeeya, shirkaddana u ah lafdhabar iyo meelo ay ka duusho, maadaama xafiisyada ugu waaweyn ee telefishinka qaybta Soomaaliya ay ka mid tahay, sida Somaliland oo xilligan aan marti u nahay, livekana laga baahinaya, uu xarun weyn telefishinka uu leeyahay, oo dabcan aad caawa nagu sharafteen laf ahaantiinna inaad hawshaas dhiirigelinta ah ee farxadda ah baahinteeda inaad nagala soo qayb gashaan. Asxaabtayda kala duwan ee Kalsan TV Soomaaliya waxa ay noo yihiin dabcan lafdhabar aan ku lo iyagoo soconno xaaladaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan. Hadda waxaa laga dhawaajiyey wariyaal la xirxirayo iyo kuwa la dilayo, si guud adduunyadan bay ka socotaa, Afrikaba ha ugu badnaato. Annaga si gaara Soomaaliya haddii aan joogno uun waxyaabo badan way iska jiraanoo dhallinyaradii marka aad maanta shaqo u dirto dee say ku soo laabanayaan, xaalado badanoo inta aan ka jirin baa laga yaabaa inay xaggaas ka jiraan oo ay dheer yihiin. Saaxiibkay marka agaasime Yaxya waxaan ugu hambalyaynayaa inuu joogo meel uusan ka walwalaynin dhallinyarada uu shaqada u dirsado ma soo laaban doonaan mise iyagoo lagu leeyahay waa la soo xiray yaad maqli doontaa. Marka waa fursad uu in badanoo ka mid ah baraanjiyada kala dheer yahay. Wakhtiga aad u yar, dabcan khudbad dheer baa ii diyaarsanayd. Kalsan TV waxa uu ka mid yahay uun telefishinada ku hadla af Soomaaliga ka howlgala si guud dunida, xafiisyana ku leh Somaliland. Keligiisun dee duruufta hadda ay ka sheekaynayaan mas'uuliyiintii naga horraysay ama xarig ahayd ama dil ahayd keligiis kuma koobna. Guud ahaan muuqaal baahiyaasha ama bahda warbaahinta qaybaheeda kala duwan baa ka midaysan dhibkaas, waana iska duruuf guud adduunyada ka jirta oo dee in wax la dilo iyo in wax la xiro Ilaahay baa adduunyada u sameeyey. Innaga haddii aan joogno Afrikana waxaaba la dhihi karaa uma bislin in miidiya ay ka howlgalaan waddamada Afrikaanka ah, oo waxa aynaan lahayn bisaylkii iyo waxyaabihii loogu talagalay inay miidiyaha muxarik wareegaya ama matoor wareegaya u noqdaan. Kalsan TV si gaara si guud warbaahinta dhibab ay ugu badan tahay dhanka dilka iyo xirnaanshaha ayaa haysta. Kalsan TV waxyaabaha aan xusi karro caqabadihii intii uu shaqaynayey aan la kulannay waxaa naga mid ahaa mas'uuliyiin iyagoo shaqada ku jiray, dabcan toodiiba ha soo dhammaatee, la dilay. Waxaa ka mid ahaa marxuum Maxamed Ibraahim Gaabow oo dabcan isagoo shaqo u baxay baabuurkiisa miino loogu xiray, wuxuu ku dhintay dhankan Soomaaliya. Wariye Ismaaciil Sheekh Khaliif isagoo barnaamij ka soo baxay oo barnaamij soo saare telefishin ka tirsan ahaaba baabuurkiisa miino loogu xiray. Dabcan dee saamayntii iyo dhibkii uu kala kulmay ilaa iyo hadduu la nool yahay. Qoslaaye oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta aan aadka ugu xisaabtanno isagoo shaqo ku jiru dhintay. Dee dabcan duruufaha guud ee adduunyada aan kala midaysannahay, Afrikana gaarka u ahay ka mid tahay. Inta hadda ka shaqaysee joogtana waxaan Ilaah uga baryayaa inta tii aakhira baa imaanayso inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatada si gaara markii ay Soomaaliya joogaan haysata. Wakhtiga ugu yar waxaan ku soo gabagabaynayaa, Kalsan TV waa telefishin dhexdhexaada, Soomaaliya lagama leh, Somaliland lagama leh, Yurub lagama leh, Afrika lagama leh. Waa telefishin hadafkiisu uu yahay u adeegidda diinta iyo inta af Soomaaliya ku hadasha dantooda iyo goobaha ay ku nool yihiin, iyo si gaara in bulshada aadka u tabarta daran sidii loo caawin lahaa uu ka shaqeeyo. Inta badan Afrikaanka ama haddii aan Soomaalida nahay, miidiyaha waxaan u fahanaa in Dadka ama miidyuhu uu cadow yahay. Miidyuhu cadow ma aha. Saxaafaddu waa waxyaabaha ugu muhiimsana in la koriyo ama la xanaaneeyo ay muhiimka u tahay. Waxaan codsanaynaa si gaara in warbaahinta aan loo fahmin inay cadow tahay ama ay dalkii burburinayso ama ay dadkii dhib u geysanayso, iyadoo ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax saxaya, ee wax hagaajinaya, ee wax dhisi kara. Dee waxaa la yidhaahdaa waa seef laba af leh, hadba dhankii loo adeegsado. Dee waxaan aaminsannahay in ay inteeda ugu badan ay tahay in dhanka wanaagga aanu isticmaalayno, balse bulshada af Soomaaliga ku hadasha aysan fahansanayn in ay sidaas tahay. Marka waxaan ku soo koobi lahaa ha laga yareeyo hagardaamada iyo dhibaatada si guud goobaha ay ka shaqeeyaan warbaahinta ku hadlaya af Soomaaliga. Anigoo ku hadlaya afka maamulka guud ee Kalsan TV, waxaan leeyahay guud ahaan inta ku hadasha af Soomaaliga hambalyo sanad guurada 8aad ee Kalsan TV. Waxaan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo sanadda sannadeeda xigta in innagoo caafimaad qabna, wada soconna, aynu ku kulmi doonno iyadoo loo dabaaldegayo sanad guurada xigta ee Kalsan TV. Waa mahadsantihin.